Bacdigeed go'aan qaatay, baarbaaray teelkaagii, barti iyo ka tiray teelka, ku baloogay Facebooka. Maantaasaa baloog saaray baa ira xabaddaa ku ag joogta yaa iyo ku seegin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-keyga rasmiga ee Abwaan Jamaal. Waxaa galabta marti igu ah Abwaan Sharaawe oo aad u garanaysaan.
Aad baad ii garanaysaan.
Abwaan Sharaawe, kusoo dhowow.
Waa dhowahaniyahow, aadaana kugu hambalyaynaya, weliba kuguna soo dhaweynayaa Abwaan Jamaalka laftirkiisa. Adna soo dhawow hadde.
Waa dhowahay abwaane. Bulshada ku xiran social media waxyaaba fara badan ay kaaga barteen.
Aad u weyn.
Maanta adoo maqaayadeeda dhex maraya, maxaa kusoo tala gashay?
Niyahow, horta dabcan barnaamijkuna kadiisa ugu ahaa, gaadma ugu ahaa, laakiin hadda intaa meeshaan joogay yaa hees waxaan maqlay aad saameyn iigu lahayd, oo markaan maqlay aniga dhan waa jirracyooday.
Waa gartay.
Heesta gabar waxaa qaaday reer Hargeysa oo tidhaahda: "Ruux ku bukaad dhaaftay, boholyowgii baad ciishay, ballanbaad ku dheeldheeshay, Ubax baad intaad beertay, xidid bixisay oo siibtay."
Si fiican, si fiican.
Saasay ahayd amale.
Si fiican.
Heestaas markaa arko aniga dhan waa jirracyooda. Hadda ka hor aqistaa kaaga sheekeynayaaye, markii iigu horreyso waxay ahayd xoogaa odog uu istuuray.
Si fiican, oo aroosay macnaha.
Haa, marka xabad waxay ahayd marka inta aanan guursan ka hor xoogaa xiriir aan saas u fiicnayn naga dhexey jiray.
Si fiican.
Marka heestaasay ii soo dirtay.
Heestan oo ruux kuu bukaad dhaaftay kusoo dirtay.
Haa, xoogaa maadaama nin ahaa marka sugaanta wax ka fahfahmaya, heesta macnaheediyaa saaid ii gaaray iyo ujeedka loo soo diray yaa fahmay. Waxaan isiri bal xoogaa hadda waaba soo faaruqday, waa meeshan tan waa iska moostay, lug labaadna waa la geli karaa. Odaga ama bal alxamdulilah tiraa meeshan kale.
Isku faatixaysataa.
Ahe, waxaa idhi bal habeen dambe yaa isku imaanaynaa.
Si fiican.
Habeenkii Toddoba ka bax markaas.
Aroosna waa tahay. Waa rag iyo dabiciisa.
Ahe, waa xanfaf xanfaf beeshay. Waxaa dhacda marka habeenkii iska biixay.
Habeenkii baad iska biixday oo macnaha is sii daysay.
Haa, habeenkii aa sii daayay.
Si fiican.
Meel markii horeba tegi jiray yaa tegey, yacni gabadhii kale oo Iyo gurigii kale.
iyo gurigii kale. Wow.
Alla kuma sama diidee, markaa meeshii tegayoo soo baxaya xoogaa catar iyo lagu soo buufbuufa.
Alaab lagu dhiibay. Si fiican.
Sambaar xunna waa qabaa.
Wow.
Oo anaaba xataa Ahey, anaaba marka aadaya xataa catar iyo wax marsan.
tahay boorka. Si fiican.
Malaa ma aqaanin, masi ma ula soo karay ma aqaanin, waa una soo carfida qof wanaagsan Allah sharfay.
Si fiican.
Waxaa dhacday gurigaa kusoo laabtay, gurigii markaa kusoo laabtay qolkii soo galay, xoogaa wax kalena waa ka shishinaayeen, labadii waxaa isdiiday, waa ku tuurtay alaabteeda.
Orgi duqa camal.
Haa, habeenkii soo qubayso, waxaa la yidhi midhaa kuleela ku hayeer, soo qubayso, soo qubaystay madeeyahay waxaan waa san Unsi guriga ku diyaarsan inta tagay, haddana waxaa lagu soo daray catar iyo waxoo dhan.
Soo buuxiyey, si fiican. Qamqam.
Aduu Habeenkii qandhaday.
Cuudkii alaabta inaas. Si fiican.
Waxaa sameeyey horta shaarkii iyo wixii aa wato dhan banaanka geeyey. Horta waxaanaaba iga fogeeya eraniyo.
Si fiican.
Si waxaa ama la ururiyaa isiri la catarkan guriga ma yaali, xagaa keen.
Far iyo meesha bugta is og.
Is ogi waa isqusha markaa waa soo qubaysta eriba xagga uga soo tegey. Marka waxaa dhacday habeenkii markaa seexday, haddana taleefon qarra qarra, nabad tagtaa laysoo dhiiro waa mugta, waa nin ilaa meeshaan rafaaye.
Si fiican.
Ali.
Waana ku ogtaa umala inaan reer leeda kale.
Way og tahay dee, waxa sababta way og tahay, laakiin ayadu waxaas dan kama leh.
Miina lagu dhigay.
Haa, aduu marka waxaa idhi nin taleefankaa soo dhacay, waxa leeyahay taleefankan soo dhacay ma qabatid, waa fiiriyaa, ma hadli karaa? Iga daa, ma hadli karaa, waa xanuunsanahay ale. Habeenka horta Ay, ka badbaada horta habeenkaas.
Waxaa loo qaban waaya telefoonka. Si fiican.
Marka heestii waa bedelay.
Heestii lagu soo diro ruux bukaad bedeshay.
Aa bedelay.
Si fiican.
Waxaa ka dhigay: barashadaadii waan eeday, baasaysta kulankaagii, reedhismaad burburi gaadhay, catarkiyo baquurkaagii, bersadiyo ku jiray jeebka, ee maalin igu biiftay, igu beersan boor xoog leh, aha baxar buu igeli gaaray, hameenkoo bartegay saaxu, dadka uunkii badi seexday, wicitaankii baaqaagii iyo biligta teelkaagu begagali qulubtayda, walwalbaana igu beertay, anigoo bartii jiifa, maahmaa ka helay buuran, madxaf iga fog boogtaala, mirageed ka baxay guudkii, kuwa faraaqa kuu buuxa, looma qube haboojoobin. Bacdigeed go'aan qaatay, baarbaaray teelkaagii, barti iyo ka tiray teelka, ku baloogay Facebooka. Maantaasaa baloog saaray baa ira xabaddaa ku ag joogta yaa iyo ku seegin. Waa habeenkii oo dhan ba saa ahay ma aqoon. Marka dabcan maanta Lagu legdamay ahaa habeenkaasa marka waxaa sameeyey Ahay, habeenkaas marka waxaa sameeyey go'aan aan gaaray.
Qalbi lagu legdamay. Laba libax dhexdoodana degay. Si fiican.
Baa iri taa aa qarashka iyo xoogaa ku beeshay, bal Ilaahay kugu faatixeeyo. Marka jaray.
Habeenkaasaa kugu dambeysay.
Ahay.
Miro waxaa tiri miro geed korkiisa saaran kuwa faraqa kugu jira.
Oo looma daadiyo. Soomaalida waxay tiraa faraqa miro kugu buuxa kuwa geedka Looma daadiyo.
saaran looma daadiyo.
Marka waxay tiri xabaddaa ku ag joogta ha ku seegin.
Ha is dhaafin.
Habeenkasta samboor iyo bufta iyo bufta kuma jiri kartid. Marka aadaan ku salaamayaa adi asxaabtaadana waxaa leeyahay Jamaal ku soo dhawaada.
Soo dhawaada, followga, like-ta iyo share-ta.
Ahay, Jamaal aragtaya, Sharlaawo aragtaya waa.
Wow.
Soo dhawaada.
Soo dhawaad baan aad u mahadsantahay.
Aada umahadsantahay.